Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg, Jiif Caaqilka guud ee beesha Guuleed Garaado, maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa fariin u diray dhammaan waxgaradka cuqaasha beelweynta Guuleed Garaad inay shir degdega isugu yimaadaan degmada Werwer ee gobolka Cayn. Sidoo kale Jiif Caaqilka guud waxa uu soo dhaweeyey shirweynaha ay ku baaqeen ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo uu sheegay in shirkaasi loo baahan yahay. Waxa uu ka hadlay madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo arrimo kale, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlay.
Beesha Guuleed Garaad baaqaas oo ah inay isugu yimaadaan shir turxaan saara in la isugu keeno. Hatii muddo badan wax iska dhaadhaceen, watii uu geeriyooday garaadkii Ilaahay u naxariistay Abshir Saalax, kadibna aan weli garaad la samayn, waxyaabo la iska dhaqdhaqaajay si gaar gaara, waa ti wax loo yar tartashaday raasas si gaar gaara. Taasoo dhan aanuguma raacsani, waxaan raacsanahay
Ismada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku baaqeen shir, hor shirka soo artaa.
Shirkaasi adeer waa waajib saaran Dhulbahanta meel joogaba, dibad iyo gudaba. Shirkaa waana la qabanayaa haddii aan la yidhaaho. Qolada ku baaqdayna dee ka mid baabanahay haddii aan la yidhaahdo. Kubeegistiisana waxaa dhibaataa u keeni maaya, labada shir waa isku soconayaan. Intaasaan dee warka ninkaanu qodob ku heshiin weynay ee arrimihii gudaha iyo wasiirnimadii ku heshiin weynay yaa Somaliland ay madaxweyne u doorateen. Annagu dee walba waa ishaynado oo kii weerarka nagu soo ahaa Muuse intaaba weerar buu waday. Ninkii ogowba waxaan idin leeyahay Somaliland mida oo loo dhan yahay Cali Khaliifow oo aan nina magan ku ahayn. Muuse Biixi ka heli maysid in adeer walaadan uga helayn Muuse Biixi. Siilaanyana waad isku daadeen, nin daa buu ahaa laakiin oday uun buu ahaa isagu, waana ku daahiyey heshiiska. Toddobadii qodob fulin bay u baahan yihiin, waa qodobo, waa runtaa, laakiin Muuse Biixi way ila tahay. Waan soo jeedinayaa beelaha guud ee gobolka Cayn dhammaantood soo jeedinayaa inay ka warhayaan, la socdaan baaqaygan aanu dirayaa. Shir turxaan bixina Wirwir baan ku qabanaynaa, gogol baa taal bisha January 5-teeda yuu shirkaasi bilaabmayaa. Dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka beesha Guuleed Garaad dibad iyo guda meelay joogaan waxaan codsanayaa in beeluhuna ogaadaan garaadada, cuqaasha, isimada beelaha dersiyada gobolka Cayn iyo inta kale ee Dhulbaante ama beelaha kalaba baaqaygan ay la socdaan. Taasaan doonayo inaan ku turxaan bixin la isugu keeno halkaas lagu sameeyo. Turxaan bixintu khilaafaadka jira oo dhan baan rabnaa inaan soo afjarno, iyadoo muddo dheer hadeer la soo jiray, iyadoo garaad aan weli la samayn. Alayaalow beesha tolkayow, waxaan idinka codsanayaa si cudurla oo naxlila inaad ugu soo diyaar garowdaan shirkaas. Maxkamad baa la furayaa, cid waliba siday u doonayso.